Caawa waxay ii caddaatay hadalkii odaygii adeer ka yidhiday, maxaan ku dhahdayey, annagu waanu wada dhalanay Daarood. Taasaa dhabowday caawa. Haddii aanay taasi dhab ahayn oonay xukuumadda Somaliland ballaqa albaabada ahayn, maxbuuska lasoo qabtay ee xaqdarrada ku socday ee Soomaaliya ka yimid ee sarkaalka ahaa, adeer, nin martiya kuumuu imanine, nin cadowgaagaabaa kuu yimid oo gacantaada soo galay. Halow, shicibka ha loo sheega, adeer gacal, iyo wixii lagu sii daayey. Shicibka ha lagu qanciyo. Hooyo walba oo inankaygu ka dhintay ama inankayga cadaawa haysto ha lagu qanciyo. Xukuumaddu ha soo baxdo, ha qancisa shicibka. Haa, la yskula dhuuqi maayo qalbi sheekay ku nacay. Magaxumada waxa igaga daran abtirsiimada iskuu keentaala. Haa, haddii aad balaayo ahaan jirteen ati maanta baalka waa idinka duula, waa idinkaa bahalihii dhiibaye. Qarankii mee? Qalbi qarankii mee?
Waa reer Somalilandow, adduunyada ninkii noolow, maxaa aragti kuu laaban? Sarkaalkaas waa la fasaxay. Dowladdayda mid baan weydiinayaa anoo afka shicibka ku hadlaya. Ninkaasi waa sarkaal Soomaaliya ah, hayb ahaanna waa Ogaadeen. Laba qodob baan ka leey. Ta Soomaaliyaan ka leey uu sarkaalka ka yi Soomaaliya waxa weeye nimankii kicinayey Laascaanood ee ra'iisul wasaaraha oo Ogaadeeni uu Laascaanood imanaya, iyagoo maxaabiisteennu ay ku xidhan yihiin. Waa kicin cad. Soomaaliya soo badheedhay, waana sarkaal Soomaaliya ah oo xuduudaheenna u soo gudbay. Waa la qabtay, waa la sii daayey. Qodobka labaad, hayb ahaan waa Ogaadeen. Ogaadeen shalay toole Jigjiga ayaa kacdoonka lagu abuurayey Laascaanood oy ku shirayeen oo fajida iyo sunta ay ku qaybinayeen. Markaa xukuumadda waxaan leeyahay, dee shicibkii baannay. Ninkan sarkaal Soomaaliyu ahaa, Soomaaliyana waa ta soo weerartay Somaliland, xuduuda ku soo xadgudubtay. Dee sababta loo soo daayey, dee jawaab baanu idinka sugaynaa annagoo shicibka ah. Qadiyad baanu meeshan ku dufaacanaaye oo Somaliland la idhaahdo, dhiigga iyo dhuuxba waa Somaliland. Dee nooga jawaaba, nooga jawaaba xukuumaddaay.
Somaliland may maqlaysaa? Waxaanu shalay toole qabannay ee Xasan Ciraaqi soo dowladda Somaliland may sii dayn. Taliyihii Faysal Cabdi Bootaa kuwuu gacantiisa ku soo qabsaday waxa weeye la odhan jiray Aarsade iyo ay ka mid ahaayeen, soo inta suudhan madow loo geliyay Puntland lagama dejin. Inta uu Faysal Cabdi Bootaan ku xidhan yahay qarannimo ee waxay nala tahay maanta Faysal Cabdi Bootaan lagu haysto qabiilniyow. Maanta Faysal Cabdi Bootaan inuu qabiilnimo u xidhan yahay baa annaga nala tahay, sababtoo ah ciidamadii uu soo qabsaday, saraakiisha gacantiisa ku soo qabtay ayaa suudhaninta loo xidhan laga dejiyey Garoowe, isaguna halkiisibuu ku xidhan yahay. War saraakiisha kale ee la qabtay reer Soomaaliya ka imanaya dalka gudihiisa lagu qabanayo, inta suud madow loo xidho ama suud cas loo xidho ama suud balooga loo xidho ayaa laga dejinaya meeshay doonayeen, oo weliba jawaabkan loo sii buuxiyo. Saraakiishayadii iyo waxaan kuudhis ciidankayagii kala badhbaa ku xidhan kari Laascaanood oo aan laga wada hadlin oo laga tashan oo maalin aan qodob laga odhan sidii loo qabsaday ama sidii loo xidhay, aan dowladda Somaliland qodob ka odhan ama aanay wax ka sheegin ama aanay wax ka hadlin ama aanay buunbuun ama aanay sidaa u eeginiyo. Waxaanu leenahay, war annaga noo sheega haddii Faysal Cabdi Bootaan iyo wixii saraakiil la socotee kale meesha lagu haystay, ragga lagu haystaa ay qabiil ku xidhan yihiin, aanay qarannimo ku xidhnayn aan ahayn. Waar wax allaale wixii saraakiila la qabto gacantaan noogu hayo, kaasaan ku bedelanayna niyow. Haddii saraakiisha aanu haysanno la sii daayo ama kuwaanu qabanno la sii daayo, iyaguna ay naga xidhnaadaan, war waxaa idin leeyahay, war hadday qabiil ku xidhan yihinna noo soo sheega, annagaa soo dayseene. Hadday qarannimo ku xidhan yihinna noo sheega niyow.
Xasan Ciraaqi sharaf dhac loo geysanayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo niyad jab loogu geysanayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Xasan Ciraaqi loo soo qabsaday. Ceebeyn reer Sheekh Isxaaq la ceebeynayaanu oonu Cabdiraxmaan damiirkiisu aanay dhibahayn. Cabdiraxmaan wuu sii daayay, Cabdiraxmaan wuu u sii daayay. Sida damiirkaygu u gubanayo ee aanu ka xunnahay in aayar oo dhalatay la iska sii daayo ayuu noola dareen noqon, noola damiir noqon lahaa. Sababta marka hore oo u soo qabsaday maxay tahay se? Laakiin sababta nin aanad haynahayn oo aanad haysanahayn, sababta aad u soo qabsanaysaa marka hore maxay tahay? Maxay tahay? Soo anaka ceebeyn uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ceebeynaya soo maa? Sow may lahayn dadkiisu, dowladiisuu u talinayay qeyb ka mid a ayaa Xasan Ciraaqi xidhay? Dee tiibaa rumowday. Hadalkaasi social mediahu yaalaa. Tiibaa rumowday, tiibaa rumowday.
Raggii uu sii daayay baa Faysal Cabdi Bootaan hortiisa ku dhaantaynayay oo jeelka ugu tegay. Waa raggii isagu soo qabtay, gacantiisa kusoo qabtay, Somaliland soo gudbiyey ayaa Faysal Cabdi Bootaan jeelka ugu tegay. Reer Sheekh Isxaaq markay Garxajis laga reebo, waxaan leeyahay lixda kale, war dhiigga Alla idinka qaadiye, inangumeediyo inangumeedku dhalay. War waxaas waa waxaanu shalay toole Maxamed Siyaad Barre markuu ina haystay aynu ka dirirnay ayaa maanta laynagu samaynayaa, oo wallaahi Cabdiraxmaan uu inagu samaynayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi magaca reer Sheekh Isxaaq inaanu Cabdiraxmaan dan ka lahayn. Maanta ninkana haysta waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ninkan haysta waxa weeyaan ninka raggiisii intaasoo sannadood ay jeel ku jiraan. War Majeertaan baa intuu halkaas soo istaagay buu ku yidhi: "Shalay toole haddaan Isaaqow anigu Dhulbahantay garabkiisa aan ahaa oon lugaha kuu qabtay, maanta kumaaya ka aarso raggaaga jeelka kala baxa." Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. War Garxajisa eegina, war ha tirsanina, war niyow raggiina jeelka ku jira kala soo baxa. Oo maanta ceebta reer Sheekh Isxaaq haysata haddaa ka dhiidhii weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hablihiinana hortiinaa lagu kufsan doonaa, oo ceeb maanta ka weyn baa soo socota taa maanta oo Cabdiraxmaan nagu samaynaya haddiaynu ka dhiidhii weyno. Waayo madaxweyne ma aha, hogaamiyaheedii male, aqoonteedii male. Madaxweyne aanu ku nasan karna maaha Cabdiraxmaan. Madaxweyne aanu wadanka ku joogi karna maaha. Madaxweyne nafteeda aanu ku aamini karna malaha. Markuu qabsaday intaasoo dil baa wadanka ka dhaxay. Intaa dadka suuqa maraya ayar laakiin sidaa loo tagto bush bush laga sii halkaa la iska mariyay. Somaliland 34-ka ay sanadood ay jirto may dhicin intuu dil geysto ayaroo dhalatay iska baxsadoo la garan waayo. Maxay tahay sheekadaasi? Idinkaan idiin dhiibay reer Sheekh Saxaaqiga inta la deganoowe, sheekadaas maxay tahay? Cabdiraxmaan wadanka ma hayn kara, halaga badbaadiyo. Cabdiraxmaan wadanka ma hayn kara, halaga badbaadiyo. War wadanka madaxweynaha loo doono. War wadanka ninkii laxajaale ka qabow, sidan wadanka ha loo dhaamo. War ma ninka intuu Xasan Ciraaqi soo qabsaday haddana sii daayey, muxuu markaa ka doonaya uu soo qabsaday Xasan Ciraaqi? Sababtuu ka doonaya maxay ahayd? Sababtuu soo qabsanaya maxay ahayd? Awood uu Xasan Ciraaqi kusii haystaanu lahayn, wadna uu kusii haystaanu lahayn, geesinimo uu kusii haystaanu lahayn, libaaxnimo uu kusii haystaanu lahayn. Kuwa Laascaanood nagaga xidhan ayaanu raganimo iyo dagaal midnaba aanu ku keeni karin. Habar Jeclana mid baan leeyahay iyo Sacad Muuse: war janaraaladiina ama geeri ha noqdaan ama nolol ha noqdaan, ilmaadarayaal, geeri waa lama huraane, labadaa mid ahaan waa inay raggiini noqdaan. Annaga raggeega Garxajisa naga xidhanna dee reerkii ay ka dhasheen agtooda nin kastaba dameer baktiyey buu ka yahay. Dameer baktiyey ninka maanta Garxajis ee Laascaanood annaga maanta naga xidhan dameer baktiyey ayuu agteeda ka yahay. Cabdiraxmaan baana ka dhigay, Cabdiraxmaan baana ka dhigay. Arabna waxaa leeyahay, waa raggiina halkaa idinkaga xidhan, idinkuna meeshii aad u mari lahaydeen dagaal lagu keenyaa raggaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Saxaaqow, idinka waxba idinkala gurmay markaa reerka axmaynu gumeedkaa idinka reebee, intiina kale raggiina raadsada. Somalilandna hala badbaadiyo baan idin leeyahay. Somalilandna hala badbaadiyo. Somaliland way socotaa, Somaliland waa rogmad. Nolosheena maanta heerkii aynu taaganay maynaan gaadhin. Ceeb iyo caydh baynu u dhimanay, ceeb iyo caydh baynu reer Somaliland oo u dhimanay. Habeenkii xalay social mediaha waxay reerahaasi ka sameynayeen, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan seexan. Qofkii dhiigle ee gubanaya ee dalkiisa iyo dadkiisa u dhiidhiyaya, wixii xalay social media ka dhacayay muu seexanin. Se intii bilaa damiirka ahayd, intii ku faanaysay magac xunoo shalay too la soo samaystay, dee way seexdeen. Inangumeedku wuu seexdaa, se gobtu ma seexato. Gobtu ma seexatay, se inangumeedku wuu gam'aa, wuu seexdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan habeenkii xalay ahaa madax xanuunkii aan ka qaaday miidhiya inaanan seexan. Waxaasna Cabdiraxmaan Ciraa ii geystay. Fartiinaad eedeen dadkii soo doortayo, raggiiniba sida habeen walba loogu dul dhaantaynaya oo jufo yaroo Daarood ka midi isaa ugu dul dhaantaynaya reer Somaliland.
Oydaan habeen keliyaata ka dhiidhiin, nin keliyaata oo siyaasiya ama cuqaala ama wasiile ama xildhibaana weli intuu social mediaha soo istaagay ragga Laascaanood ku xidhan kamuu hadal, ragga Laascaanood ku xidhan kamuu hadal. Ragga maanta reer Sheekh Isxaaq ee nooli ma dumar baa oo annagaa ragu haysana? Ma wadnihii Maxamed Siyaad Barre ay ku rideen baa ka maqan? Ma inay noolaadaan bay doonayaanoo magaxumay rabaan inay ku noolaadaan? Ma madax banaaniyo horu socod baanay rabin? Bal ha layga soo jawaabataa. Se waxaan idiin sheegayaa, maanta maalin Somaliland ay ka ayaan darantahay oo ay ka xun tahay, wallaahi oo bilaahi, ninka ka hadlaya, ninka ka aamusayowba aday ku jirtaa. Intaasoo sanadood baan joogo, maantunbay Somaliland ugu ayaan darantahay, maantunbay Somaliland ugu ayaan darantahay. Se maadaama raggaygu arkayo in ay googarada wada xidhan yihiin, waxa aan Daarood ugu faanaaba maanta waa iga ceeb. Hadalku wuu iga xidhan yahay, hadalku wuu iga xidhan yahay maanta. Hadda dabadeed dhinac kastabaa kasoo, ama Ogaadan ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado, reerahaas aniga waa iga beri. Waayo dee raggaygiibaaba wada horgala, raggaygiibaaba cadowga hortii isoo jiidhaya, raggaygiibaaba igu soo hagaya, raggaygiibaaba habeen ninka laga xidha aan ka daba tegahay, raggaygiibaa duruuc iyo shalmada wada sito, wada huwan. Afkan markaa maanta aan dadka iskaga celiyo een Soomaali iskaga celiyaa, dhinac kastaba ha ahaatee, muxuu yahay? Afkaan iskaga celiyaa muxuu yahay? Waxa leeyahay waxaan af aan iskaga celiyaa ma jirto. Hadal iima banaana, wuu iga xidhan yahay maanta reer anigoo ah ina reer Sheekh Saxaaqa. Maanta kaftanka Soomaalida kale wuu iga xidhan yahay, aad iyo aad buu iga xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaanba. Soomaali Nabi Maxamede.